Dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Waxa aynu soo dhoweynaa madaxweyne ku-xigeenkeenna iyo wasiirka ganacsiga oo socdaal yaroo gaaban inoogu yimi gobolka Awdal. Waxaan leynu ku soo dhowaada xilligii salaadaa dhow, kelmaddii uunbuu inoo odhanayaa ujeeddada socdaalkoodu ahayd. Ku soo dhowow, wasiir.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh ee quruxda badan ee Gorayacawl sidii caadiga ahayd aad noogu soo dhoweyseen. Sida la sheegay, wakhti gaaban weeyaan, xaggana waan ku soo daahnay dilana. Waxa weeyaan waxaan ku wareejinayaa iminkana madaxweyne ku-xigeenka.
Waxaan u soconnaa socdaa yaroo gaaban kolley oo 2 cisho insha Allah qaadan doona inaan caasimaddii gobolka Awdal Boorama, aniga iyo wasiirka waxaan u soconnaa in howlo qaran oo aan badnayn oo iyadoo waqti kolley xasaasiya la galayo, diiwaangelintana la galayo, doorashooyina ka dambeeyaan, inaan maaragtay gobolka wixii xog iyo howlaha socda aan uga waranno dadka gobolka, dadka kasoo gobolkana kasoo jeedno, dadka degan, aqoonyahanka, dhalinyarada, haweenka, madax dhaqameedka intaba ayaan u soconnaa. Khayr bay noqon insha Allah. Waqti wixii kulamada wada arki doontaan insha Allah. Boorama iyo dadweynaheegii aan ku soconnaa aad iyo aad baan u salaamin. Waxaan leeyahay jimca mubaarak baan leh.